Qabiil ku kicinta siyaasadda ayaa noqotay hubka ugu weyn ee taageero badan lagu kasbado deegaanada Soomaalida, balse dowlad deegaanka Soomaalida ayaa mamnuucday shir kasta oo qabaa'il si siyaasadeed loogu abaabulay. Hoggaanka amniga dowlad deegaanka Soomaalida, Cabduqaadir Rashiid, ayaa mamnuucay shir kasta oo qabaa'il ee abaabulaya siyaasadeed, isaga oo sheegay in falkaas ay khatar ku yihiin xasiloonida deegaanka. Isagoo shir jaraa'id ku qabtay Jigjiga ayuu Cabduqaadir sheegay in kulamada lagu qabanayo magaca qabaa'ilka ama bayaanada beelaha lagu soo saaro ay kordhin karaan xiisadda, islamarkaana ay carqaladeynayaan nabadda deegaanka. Wuxuu ku tilmaamay dhaqan aan Soomaali hor ugu jirin oo hadda loo adeegsado kicin iyo abaabul, isaga oo sheegay in aysan jirin wax shir qabiil ah oo siyaasadeysan aan lagu qaban karin dowlad deegaanka Soomaalida.
Odayaal dhaqan oo sharfan bay maaragtay bulshadeennu leedahay. Way bulshadooda iyo wacyigeeda iyo dhaqankeeda iyo danaheeda way ku jihayn karaan, laakiin waxaa soconaya arrimo siyaasadeed oo dadka loo abaabulayo, baaqaq laga soo saarayo oo dadka isku dirayo. Arrimahaas ha laga waantoobo, lamana ogolaanayo isku dayada noocaas ah ee lagu abuurayo sawaxanka iyo qalalaasaha inay sii socdaan. Lamana ogolo, waana mamnuuc arrintaas. Shacabka waan oga digaynaa.
Waxa uu bulshada ugu baaqay in ay ka fogaadaan abaabulada noocaas ah, isagoo xusay in inta badan shakhsiyaad ay dana gaar ah ka leeyihiin, balse ayna mataleen danaha guud ee shacabka. Cabduqaadir ayaa sheegay in dowladda mas'uuliyad ka saaran tahay ilaalinta amniga, ayna tallaabo ka qaadi doonto cid kasta oo isku dayda inay bulshada isku dirto ama nidaamka carqaladayso. Isaga oo xusay dhaawacyadii hore ee colaadaha, gaar ahaan xabaalaha wadareed ee bulshada xusuusta ku reebay, ayuu ku booriyey shacabka deegaanka in ay diiradda saaraan nabadda iyo horumarka, halkii ay ku kadsoomi lahaayeen abaabul siyaasadeysan oo foodo horseedi kara. Mas'uuliyiinta ayaa carabka ku adkeeyey in xorriyadda hadalka iyo fikirka ay damaanad qaaday dowladda, balse ficil kasta oo amni darro abaabulaya lala xisaabtami doono.